Hubaala bilooyin kadib inay soo noqonayso, guriga soo noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ahayn oo fool xun gabar aad qabtid oo xaaskaaga inta u ogolaatid inay guri ka baxdo oo meel kala degnaato oo sanad aad kala degnaatiin, foolada ka dhacaysa iyo fitnada ka dhacaysa, wasaqda ka dhacayso, meeshaas yaa ka mas-uula? Hani caruurteeda lama nooleen. Haddii caruurteeda la nooshahay, ninkan wuu ogaa lahay qasab, yacni wuu arki lahay arrinta jirto. Hani laba arrin ayaa ku dhici karta marka: inay waalato oo caadi toos ay dharka u dhigato ee caadi waalato, iyo waxaa suurtagal ah Hani in ay maaragtay isdisho suurtagal waayo. Ma xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo dhaqanka ay taagan tahay iyo xaaladeeda meesha ay marayso ma ahan gabar xaalad ay ku noolaan karto. Qof caafimaad qabo xaalad oo ku noolaan kara ma ahan. Iyadoo caafimaad qabtana ma dhacaysa inay noolaato. Waxay dhacaysaa inay waalato, iyadoo waalan oo socoto, iyadoo waalan la arko. Taasna waa suurtagal. Waxaan rabaa inaan wax yar yani inoo maaragtay inoo muujiyo wixii oo dembi iyo gef aan ku hadalnay. Ilaahay naga cafiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa keliya inaan muujino marka maanta waxaa jira gabdho badan oo Hani lamid ah oo Hani oo kale ah, haddana maaragtay la qabo, haddana suuqa ku jira. Runtii way jiraan, xaqiiqdana weeyaan. Taana waxaan u leeyahay oo u tilmaamaya oo aan biirid u saara anuu gabar ah oo aan rabin inaa gabar kaleeto ama gablo kaleeto oo marwooyin ah in aan aflagaadeeyo ama aan ceebeeyo ayaa maaragtay. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay iyo wiilasha Soomaaliyeed ee aan wada nool nahay, yacni in aan inta fahamno caqligaa fahmno. Gabar marka Hani sanad ka hor ayay gurigeeda ka tagtay, guri kale ayay degtay, gooniya ay guurtay. Macnaha aniga waxaa meeshaa soo fadhiisanaya waxaan dhahay Hani separate ayay ku nooshahay. Micnaheeda ma ahan yani wadanka inay iska fureen xataa, micnaheeda ma ahan diinta Islaamka inuu ku furay in kaleeto, micnaheeda ma ahan, sababtoo asaga ayaa qaba ninka, soo ma waa la cadeeyey inuu qabo, okay. Laakiin dad separate micnaha waxaa waaye naagtaada oo xalaashaada ku qabtid markii aad u ogolaatid, aad ogolaashadaada aad bixisid inay guri kala degto ee aad kala noolaataan, micnahe taas waxaa la yidhahdaa separate. In aan fahmno waay xaaskaaga ee adiga xalaasha aa ku qabtid in aa u ogolaatid inay meel kale ku noolaato oo laba guri aa ku kala noolaataan. Cidla ayaa heshay, dumar waaye, waa shaydaan baa helay, wasaqnimadii ku dhacday, hawada yana ka baxday. Tiine ayaa maarata guriga ka bixisay in ay nin kala heshay ee shukaansi kala heshay ee qalbi qofka bini'aadanka, nin ama naag labadaba, ninkaa ordaya iyo naagkaa ordaysaba, labadaba lama celi karo. Waa socotay, waa dhaqaaqeen. Ishaada marka gabadha markay indhaheeda meel kale ku dhacaan ee ama maaragta wax xun ee yani meel kale ay u socoto, ee ku dhacday fur oo buuq sheekada guriga oo buuq iyo qeyle iyo balaayo iyo mufidna ee ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay in gabadha ay ku dhahday ifur, ay ku dhahdo ifur. Markay ku dhahday ee guriga kaaga tagtay ee xaafadda ka baxday ee guriga ka guurtay, waa sugtay, bilaa sugtay, 2 bilaa sugtay, reerkiyaa dhexgalay, saddex ayaa sugtay, waa xali weysi. Inta gabadhan ay xaaraan ku dhici lahayd, inta gabadhan adiga mas-uuli kama tiile, gabadh meel kale ku nooshahay, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid wixii imaanayo. 10 caruuray ku dhashay, sideeday ku dhashay, 20ay ku dhashay, whatever, waxba waxay doontaa ku dhasho. Waxaan u baahannahay tan waxaan usoo gala anaga dardaaran in aan qof qalad ku saaro uma soo gelin, inaan dardaaran xaqiiqda eh iyo waxyaabaha jira ee dhacay ee bulshadan ka dhacay in aan ka hadalno oo aadayna muhiim u tahay. Muuqaalkaa share gareeya. Hooyo walba iyo gabar walba ay ku dhacaysa arrintan, aabbo walba ay ku dhacaysa arrintan, dad badan oo qarsanaya ay ku dhacda ayaa jira arrintan oo la aamusan oo luqyada kula jiro. Waxaa loo baahan marka in arrinta aan bannaanka soo dhigno oo aan maaragtay indhaha dadka ay furtaan. Gabadha markay kaa guurto oo mas-uuliyadaadii iyo aawa rijaalu qawaamuuna cala nisaa baa layiri, mas-uuliyadaadii aad qaadi oo halkaa ay ka baxday ay meel kala marto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad toos u fasaxdid, toos u fasaxdid. Ama 10 ku dhashay ama 20 ku dhashay, muhiim ma ahan. Fasax gabadha, iska fasax, maaragtay xerigeeda sii. Markaas adiga mas-uul kama tihid dembiday ku dhacdo, haddii xaaraan ku dhacdo, haddii ay ku rabto ee rabitaan tahay ee sax ka tahay, jacayl ay kuu qabto ee gurigeeda rabto, yani maaragtay iyada ayaa maaragtay soo rujuucayso. Hal dalaaqa ku fur xataa. Fiiri, dalaaqada maxaa lagugu dhiiba taqaadiya? Yani canaanay u tahay gabadha. Markaad dalaaq ku furtid oo aad basaxdid gabadha, hadday gurigeeda rabto inay sii dhaqato ee baasha la xumaato, waxaa hawaalaa bilooyin kadib inay soo noqonayso, gurigeeda soo noqonayso. Laakiin waxaa hawaal ahayn oo fool xun gabar aad qabtid oo xaaskaaga inta u ogolaatid inay guri ka baxdo oo meel kala degnaato oo sanad aad kala degnaatiin, foodada ka dhacaysa iyo fitnada ka dhacaysa, wasaqda ka dhacayso, meeshaas yaa ka mas-uula? Hani caruurteeda lama nooleen. Haddii caruurteeda la nooshahay, ninkan wuu ogaa lahay qasab, yacni wuu arki lahay arrinta jirto. Fiiri, wuu arki lahay arrinta meesha ka dhaqaaqayso. Ninka shukaansanaya wuu ogaa lahay in ay naagtan caruur leedahay, way khiyaamaysa soomaalaha, laakiin wuu ogaa lahay hadda isla nool yihiin.
Meesan la nooleen, baraankiyo ku sameynaya, wax walbaa imaanaysay. Walaalka Ismaaciil Maxamed, WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah bidnillah. Lambarkaagu arkaya, WhatsAppka igala soo xiriir, halkaa ay ku qoran 11 dambe insha Allah. Okay, taas ayaa rabaa muuqaalka share garay insha Allah, sida walaalaha ay u gaaraan dardaarankan iyo maaragtay arrinta muhiimka aan ka hadlay. Gabadha marka aad xerigeeda ku dhigtid oo aad dhahday anaa rabo, ma ku furaayey? Intaasoo carruur ii dhashay, ma gabadha lixda carruur ii dhashaan furaa? Ma gabadha sideeda ii dhashaan furaa? Ma gabadha 10-ka ii furtaan furaaya? Yani suurtagal ma ahan. Wiil Soomaali kuma dhiirinayo gabadha, yani wiilka iska dhex xataa hadduu ku dhiirto, reerihii iyo faamiligii ayaa ku dhiiranaynin gabar weyn ee reer intaasoo carruur u dhashay in la furo oo banaanka lagu daayo. Reerihii kuma dhiiranaya, way diidayaan, ma ogolo. Sidaa darteed reerihii xataa naftirkooda sabab ay u leeyihiin, reerka waxaa leeyahay intay kala degayaan meelaha iska degto. Marka naag la qabay inay meel iska degto diintee waa? Marka idig bal ifasiro, halkaa commentiga igu soo qora. Diintaas waa ayaanay waxbaa qaldane, waxbaa madaxa la kala dejinayaa dadka inay madax kala degsadaan sanad ee laba meel ku kala noolaadaan, ee naagtan cidlo ay ku noolaato magaalo dhexdeeda. Ee fidnadaa fidno ka weyn ma jirto. Idinkaa idin weydiiye, fidno ka weyn ma jirto. Yacni haddaba ha qabo, fidno ka weyn iyo foolxumo ka weyn wallahi ma jirto. Aniga aan sheegi lahay waa fidno, waa foolxumo, waana khasaaro, waa waxaana maaragtay adagana arkeyno caqligeenna inuu noo xisaabtano ee aad muhiim u tahay. Okay, yacni taas markaa ka hadlo oo aan soo ka soo tago, ninkan asaga naftigiisa dembi wuu ku leeyahay Cabdisalaana. Yacni runtii wuu hadlay, laakiin hadalkiisa wuxuu kusoo beejiyey 4 bilood kadib gabadha meherkeeda. Waa ogaayo yidhi markay baxday ee ka degatay oo ninka soo dhaweynaya ayaan ku baraarugay. Fiiriya, waan baraarugay oo waan ogaaday. Markaas mausan hadlin. Afartaas bilood wuu aamusnay. 4 bilood, kow, labo, saddex, afar, wuu aamusnay. Hadda ayuu hadlay. Yani afartaas bilood oo aamusnaa, muxuu u aamusnay? Haddaba aamusmo, iska sii aamus. Naagta intoo furo dalaaqo oo jiska maro oo ilmihiisa ilaashto, ma ilaashto? Waaba dhacda 4 bilood oo aamusaba. Hadda maxaa ka hadashiiyey? Maxaa fadeexadan dheer la gaarsiiyey? Hadda gabadha waa waalayaysaa, way waalayaan buu isdilaysaa. Maxaa adi marka faa'iidada lasoo kordhiyey maxay tahay? Ma hadli karnaa ina yani aan isku sheegnay aaday muhiim u tahay. Gabar inay yani ilmaheeda inkarto maxaa keeni karo? Soo ma dhici karta inay depression ku dhacbo saas, inay waalato? Macquul ma ahan, ma fiyoobo. Sababtoo haddii fiyowdahay, hooyo fiyow ee caafimaad qabtay, caqligeeda leh, ilmaheeda ma inkiri karto, ma inkiri karto. Yacni waa la soo xaqiijiyey, waa la yeelay, waa sameynay, waa ka dhacnaa leenahay. Laakiin arrinta saxda ee xaqiiqda intaan isku sheegno, hooyo caafimaad qabto ee caqligeeda u kaamil yahay ee u qaybsamo, suurtagal maahan inay ilmaheeda inkirto. Taasne dadka haddaad tihiin dad, yani ma ahan dad waalan oo xabado oo korkooda kusoo dhacay oo xabado ka soo baxay oo xabado lagu dhalay oo xabado mataqaa kusoo koray daanahay oo anaga naftirkeena dad waalan aan noqonaynaa. Laakiin waa inaan u dhaqanno sida dad fiyow. Fiiri, sida dad fiyow kale waa inaan u dhaqanno dhammaanteen. Taasna waxaa keenaysa, fiiri, yani dad fiyow kale inaan u dhaqanno waay. Gabadhan hadday qalad ku dhaqantay ee si xun samaysay ee cashir xun samaysay, waxaa nagula baahan yahay marka anaga maxaa nagula baahan yahay? In aan maaragtay meel aan kasoo wada istaagno, wixii qaldan aan jirno. Hadda gabadhan waxaa u baahan tahay caawimaad. Micnaha maaha inaa idin dhahaya lagu taageero wasaqda ay samaysay, ha lagu taageero zinadii ay gashay, ma ahan. Laakiin koo way waalanay, labane way isdilaysaa.